Maadaama iyo saacadda dhanba tumunga ka bilaawadaas ereen, saacadun tumunka ka bilaawadaas boqolkii percentage hoob wal aruuriye leera dhaqaalaha ha galaw iyo lay galaw hay ma unu shicib lah ka nagaw marag.
Mayb waa warshadooyinka ka shaqeeyaas meel badan leen ibidagside. Haddana mayb waa hadda farinjeerko le haddii aad mayb waa idada gallata oo mayb waa dad badan la sheekaysa boqol dhowr doolar la sheena.
Waxaa ka nimid adduunka oo dhan aan soo marnay. Sweden baa deganaa 22 sano, ma fahanta? Markii tanoo kala dhacdo dadku waxbaa loo celiyaa, xataa warqadaa loo diraa, "Excuse me, naga raalli ahaada," xataa ma jirto.
Deegaanka la horumariyey, dallanshe horumariye, lankalan sugtay, lankalan sugtay, dallanshe horumariye.
May baar faday mise ana sheega faday sanadkan cusubun inta Ilaahay ninka waala sanad khair qabo oo barwaaqo eh.
Dhibaahayta korontada nafti inti la hagaaji, ilaan xuquuqtii Allah ta qaadahayta unin xuquuqan oo kumoqan.
Kulanta fayl guulida yaalaha ka dhawaada barnaamijka Neebsowga toddobaad bisin wala SN TV warteelka laadi saasato idaad warteelka laadi toddobaad walba no qaadana su'aalaha markaasi iska jara fani iyo weliba siyaasad. Geek waliba maalintii lamaad sanadka 2020 waliba la galaha sanada cusub, Ilaahay barwaaqo iyo weliba bashbashnin kuweel. Waliba weydii doona bulshada magaalada Baydhabo, maadaama la galay sanada cusub, may baahanta magaala madaxda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo, adeegadan ka muhiimsan magaaladan baahanta oo laha kordhi may? Su'aalahaas uuna weydii doona bulshada magaalada Baydhabo, bal adla arnayso markaasay inay kugu jawaabayaan.
Shicibka geedka kontaraadyada ka qaadadahayaan 85% shicibka kontaraadda ka qaadadaha. Hata BECO oo kale oo lama gorano, BECO dadka Hamara taalalileeyaa, BECO ya ka mid ah, yoo ka mid ah, iskoolaadka ka mid ah, war una ogayno oo badan oo kontaraad ka qaada dawladdana handhamaya soo shicibka hoob la dhexgalaan ku daba galaana jiraan. Shicibka maylan baahanya hoob ada dawladda ada seeto kiin dhamayta ini dawladda tana ku daba gala qaabka shicibka liin la dhagada. Hata gobolkoo dhan oo intaa ka milyan qofku nool koronto ma leh. Kow ma dhihi jarna koronto heerkaas deerasa gobolkoo dhan intaa ka milyanka nool laku gooyow hooba dheeda lankii korontadaas wakiilka ka ah hadaga hada jari hadagii ganaha naska dara jari mas-uuliyadda la saari korontada shicibka dhan laka aamini, maadaama iyo saacadda dhanba tumunga ka bilaawadaas ereen, saacadun tumunka ka bilaawadaas boqolkii percentage hoob wal aruuriye leera dhaqaalaha ha galaw iyo lay galaw hay ma unu shicib lah ka nagaw marag. Waddadu BECO dhistidilay midheed liirarka oo waddooyinka oo dhan iyo dhiibtidilay midheed walqaad ma war si shicibkii haka nagaasa ma arag. Hata oo kale shicibkii tabar mahaay abaari jir. Madaxweynaha hata roogo may baa ka danqaday heer uso shicibku wali ka qanacsanyi unun habandhikaana heer uso madii xafladdii isu rooji oo us xaqun lahaya rooji ma in rooji yaalaari dadkee dareenka la qaadawe dada hoob ada geeka lankono xaflada dhikada ka ere lankono abaartis tiidis haysata meelo maskala jaro koraan dareenkoo maliska nagada dareenkaas oo kale dareemee lahas dhexgeliyo fadaana oo shicibka hooslaangnagada.
Magaalada indhaha isku haysaa runtii. Dadka siyaasiyiintana waxaa la rabaa inay arkaan arrimahaas ee hoos u eegaan dadka ee barakacyaasha masaakiinta in la caawiyo. Teeda kale, labada maalmood magaalada Baydhabo wax korontaa xataa kama aysan jirin. Dad badanaa ku khasaaray arrintaas. Dadkii firinteerada lahaa, jalaatada samaynaya, baraf kuwii samaynaya, macaamiisha bajaaj marka la raacayo xataa waa socon waas in AVC la tuuro, maadaama laga dhigay wax walbo in oo electronic ay ku shaqeeyaan, kombiyuuteraadkaa shaqeyn waayo. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel degdega ayaa looga baahan yahay magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta waa inay is arkaan ee arrintaaneeto ka soo jawaabaan. Waxaa waaye ii sheeg, hadduu tartan jiri lahaa, hal shirkadaa haysata magaaladan Baydhabo oo BECO leh, ma soconayso. Haddii tartan uu jiri lahaa shirkadooyin kale, xataa qiimaha gobollada Soomaaliya oo dhan kama jirto. Qiimaha laga qaado Baydhabo 09, 0.9, wax macquula ma aha.
Wax ma aaday qaali ugu tahay dadka reer Baydhabo in laga raqiisiyo waay, qiimaha laga jeeyo, sicir barar waay. Soomaaliya afarteeda gees kama jirto qiimaha laga qaado Baydhabo. Shirkadda BECO aad ayaan u cambaaraynaynaa, waana ii sheegay shacabka reer Baydhabo waa inay iska arkaan shirkadda, lala hadla. Shacabka awood buu leeyahay, wax walbuu samayn karaa hadduu isku duuban yahay. Marka banaanbax nabadeed haddii la qaban lahaa, BECO ama mas'uuliyiinteeda inay la soo xidhiiraan dadka shacabka ay la hadlaan. Annaga waxaa ka nimid adduunka o dhan aan soo marnay, Sweden baa deganaa 22 sano, ma fahanta? Markii tanoo kala dhacdo dadku waxbaa loo celiyaa, xataa warqadaa loo diraa, excuse me, naga raalli ahaada, xataa ma jirto, ma fahantay? Ha, naga raalli ahaada, xataa digniin inay soo bixiyaan markay waxalaaba toddobaad ka hor korontadii waa gu'i rabtaa, nalama siin. Nin walba waxaa waay wuu u diyaar garoobaya, looma diyaar garoobin, iyadoo loo diyaar garoobina korontadii la jaray, ma fahantay? Saanoo kale markay dhacda adduun weynaha 3 milyana la ganaaxaa oo doolarka Maraykanka. Shirkadooyinka noocaan ah cid ganaaxaysa male, cid arkaysa male, shacabkii ma hadlayaan, ma fahantay? Aqoon la'aan ayaa ka jirta meeshan. Shirkadooyinka waa inay shacabka maqlaan, ay dhegaystaan. Waxyaabahan oo kale wax loo dulqaadan kara ma aha. BECO waxay gashay dili waaye tan oo kale, ma dad badanaa khasaare, ganacsatadii yaryarka ahaa oo soo koraayay dhulkay galeen.
Kore magaaladii oo caasimadii ah oo Koonfur Galbeed oo caasimadii ah yaa mayba dhowr beri koronto laangnagati. Arrintaasina maybu ah inay horumarkii iyo waxyaabo badan, isbitaaladii horumaro jaran, warshadooyin a jaraan, maybu ah horumarkii oo ganacsiga dhagaale dhan maybu ah gaabiska kooy. Arrintaasoo ah hal shirkad oo maybu ah oo nay magaalada dhan hirinta, maybu ah shirkada oo kale oo maybu ah aan lahayn Xamar oo kale dhowr shirkado, ilaa saddex shirko, afar shirkadood yaa maybu ah yaa ka shaqeeyaan. Oo haddana maybu ah geeka hadda dhagaala hadda walwalba may nagadeena electric yaa nagadeen, korontada maybu ah number 1 yaa nagati, maybu ah warshadooyinka ka shaqeeyaas meel badan leen iridagside. Haddana maybu ah hadda farinjeerko le haddii aad maybu ah idada gallata oo maybu ah dad badan la sheekaysa boqol dhowr doolar la sheena, haddana boontaneen yaa maybu ah yaa laka dhawaa waadka. Arrintaasina maybu ah horumarkii may sameey kor, mayba eran lahay, mayba haddii aan ana ganacsatadii oo maybu ah reer Baydhabo inay maybu ah walbadan laha ka kordhi, maybu ah shirkado kale oo maybu ah noloshaan.
Walaago way ariiri ka gobne, walaago waana dhible ka gobne. Korontada matoorkun lay halkolay way fadaana shirkad kale, lamadoo shirkad kale, sadiidoo shirkad kale, saddex mar oo kale. Laakiin una hal koronto la haysan, hal BECO la haysan. BECOna malka jisaarow magaalada shumac una kashadaana, shumac qare shumac kagadgadaani beledkun. Aan reer berega ahaa, shumaca qare kagadaay. BECO malka jisaarow waynuwa nin gobati shaleediya la ilinka fiiriner way eri lahaa dadka mas'uuliyiinta ah, dadka Ilaahay walsii, dadka ganacsatada ah, beledkun reetan fiiriya. Ameriki walka dhisdahaytan, Turkiya walka dhisdahaytan, Khadra ka dhisdahaytan, Kenya ka dhisdahaytan, war dalka horumarsi. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ah, qabiil male, reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, war dalkeen horumarsiisaneen. Kenya Islii weli kale intaasoo qof Soomaaliya ow dalka hormariyey. Shaygan ka hore muhiimadda qofka bani aadamkee biyo iyo korontada. Korontadii dhibo ka gobna, hal matoor la feeriyahay. Hadda daraad wala aragi hamiinko dhan wal badan las dawmaray, dad badan mobilada ka qaaday, dad badan la galay, wal badan khasaaro badan a dhidi. Ilaahay sheeka kooyan way eray BECO malki jisaarow, BECO malki jisaarow, maasha Allah, tabaaraka Allah. BECO way lahaa adeen hor dareer, hor dareer noo ilaali korontadun sidun ayninkanagine mardama. BECO adeen noo ilaali. Way kaloo eri lahaa dadka ganacsatada, mas'uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo roogi, aan reer Baydhabo ahaa, hala horumariyo deegaanka, hala horumariyoy dallanshe horumariye. Lankalan sugtoy, lankalan sugtoy, dallanshe horumariye, dalka horumare. Inta aad meelka walka dhisda lahayti eelaayo layla keene, dalka horumare, qabiilkii fadaas adahaw.
Anta meel dheeraay kulley maamul goboleedka dhan wali ingata meel dheeraay caasimad waliba lanku baahan yahay horumaro badan intii samayta beryaalkun korontada oo hanuun dad dhibaayta korontada nafti intii la hagaaji, ilaan xuquuqtiya lahayta qaadayta unin xuquuqanoo kumogan wali unan baahnayn inta ku helno korontada naftiya BECO sicir barar zaa'id ay ka jara, sicir bararkaas naftiya inta wal ku qabadan yaan ka baagalahay. Ganacsatada naftiya meel dheeraay dad masaakiin ee ya jar arlaada kuleela jar Kuleelkaas intii oo inis naxariidan naxariisadan.
Wallaahi adeegyadan ku muhiimsan horta magaaladan baahi badan ku jirta. Horta wadanka season dareem kortano masiisiin baa araga haytan mayba jirta abaaro fara badan iyo jirta. Soomaali meel walba hata maybu ahaa abaarooyin ka jiraan. Sida hata mayba ku muhiimsanaha biyo amal yaan ku muhiimsan beledkan oon fara badan jara. Oonkaskaas mayban baahan yaha intii oo dowladda naftiya waxyaabo fara badan, biidhaamis fara badan dadka masaakiinta sameeyto. Mayba wax meelo badan oo mayba jirta laku oomanyi dad masaakiin fara badan oo maga jiran intaas. Tan kale mayba era lahay may kala jirtay beledkan kan jirta baahidiis koronto amal. Magaaladan hata muddo hata lakurooga af 3 maalmood 2 maalmood amal ee koronto laan hoog leeka jirtay. Baahida korontada lanqabo mayba zaa'id iyo mayba ahaa badan si una dareegnay markii una aragnay maqnaashadii korontada ee una aragnay dareegnay.
Halkan koronto laan foolan nagan. Marka may la faday shirkadda Beco intii aan korontada may la rabo nidaam iyo bedel oo biyo tabarteen ahaynin dadka kale ganacsatada Soomaaliyeed intii ogolaado intii koronto macnaha magaalada galadaan intii la ogolaado oo la diiday yalun baahan. Tan kale may buwaad horta sidoo kale magaalada nadiifu anoo faylata koronto laan lay dad hayta. Marka tan kale inta ku faa'iideysaan may ahaan nafsaday macnaha hadda sanadkan cusub wal oo may la rabi sanadgeyga nool aan hadda aan hays sanadkan oona ka faraxsana oona geega aan haysana la dad badan may fadaa intii aan geega hadda intii wal ingobadaano baan la xiriir iyo weydiyaa in suurta galwayti ilaan qof maskiin ay daa may la rabi islaan hanuun saasan dhawaafsaan mala lankaan hadda inta badan weydiyaa mayba madaxweynaha in suurta galwayti lan oo geega faajiye mi macnaha lan oo isla kulmo karo markasta seedo karo mi.
Dad badan hadda ay kasoo antarooga magaalada mayna ku wareejiyaa shaqada ay haytay DC wareejiyaa iyo biyo oo laahir wareejiyaa firinjeeradan shalay korontada way noo goosday shalay hataa iyadoo way kagaadi dad badan oo og miinaa shaqada ananasaa haddana firinjeer shalay korontada maadaama noo hira may fadaan dalkan anti walwalba uusan baahanyo waa laga dhiman intii lan sameey. Tan kale may baanta ku codsadaan shaqalaangana madaxweynaha anti oo dadkan dhalinyaradan Koonfur Galbeed shaqan weela maybanta may kala dadka hadal lahay magaaladan wali rabo walala wali ka dhimanta anti oo micnaha laandad nagada.
Bashiir Maxamed Cabdullahi, Raadi TV, beledka Baydhaba.